Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib dagaal culus oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay duleedka degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi fulinayaan howlgalladan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, waxaana xooggiisa inta badan ay ka soconayaan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana ujeedadiisu weyn waxa ay tahay sidii markaasi looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay markaasi wadaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay weerar culus oo dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Cumar Beere oo hoostaga degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay iska difaaceen weerarkan, iyadoona sidoo kaleeto khasaare lixaad leh la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dagaalkii shalay waxaa looga dilay dhowr iyo toban qofood, iyadoona sidoo kale meydadkooda saacado ka hor ay ciidamada militariga Soomaaliya ay kusoo bandhigeen duleedka degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kaleeto ciidamadu ay markaasi ay haatan dib u bilaabeen abaabulka howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyagu waxay markaasi sameynayeen ismuujin la xiriirta in ay weli ay joogaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa cashir lamiilaawaana waxay maalinimadii shalay ahayd u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo ciidamada militariga Soomaaliya shan askari laga dilay, afar kalena laga dhaawacay, laakiin tirada kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalkii shalay ayaana waxay ahaayeen dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana warbaahinta waxay kula hadleen fagaaro ku yaala duleedka degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sidoo kale sheegay in ay sii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqooda guud iyo sidoo kale dagaalka kooxda Al-Shabaab. Militarigu waxay markaasi guuleys dabajoog ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaarayeen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Welina ciidamadu waxay markaasi ay sii wadayaan howlgalladooda ee markaasi kula dagaalamayaan kooxda. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi muujinayaan ciidamada oo sii dardargelinaya howlgalladooda guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khasaare xoogan lagu gaarsiinayay dagaalada inta badan ka dhacayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay markaasi guulo waaweyn oo isdaba joog ay horey ugu gaareen dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana inta badan waxay carqaladeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale degmada Afgooye gudaheeda dhowr jeer oo kala duwan dad shacab ah iyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku dilay. Hase yeeshee tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa inta badan yaraaday dhaqdhaqaaqii ee markaasi kooxdu ay ka sameyneysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ciidamadu ay dhowaan ay la wareegeen deegaanada Sibiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale Owdheegle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo deegaanadaasi kooxda khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, sidoo kalena ciidamada militariga Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay weli ay markaasi howlgallo kala duwan oo lagula sii dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano hoostagay iyadana degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada militariga Soomaaliya ay si toos ah ay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale Owdheegle ay ka mid tahay meelaha istaraatiijiga oo ay kooxdu markaasi ay dooneysay inay sii xajisato. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi iska diideen in ay kooxdu ay markaasi sii haysato deegaanadan, inkastoo kooxdu markii ay deegaankaasi laga qabsanayay ay sameeyeen in ay guryaha qaarkood ay markaasi gubeen. Caro xoogan ayaana sidoo kale tallaabadaasi ka dhalatay, iyadoona dadka deegaanka Awdheegle ay bilaabeen in ay garab istaag u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda. Al-Shabaab waxay markaasi wado kastoo ay isku difaacayeen ay markaasi ay ku doonayeen inay kusii haystaan degmada Owdheegle fashaliyey ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Waxay kooxdu ay markii horeba isku dayday in ay biyo ay ku furto wadooyinka muhiimka ah ee soo gala degmadaasi, hase yeeshee ciidamadu.
Kama aysan hor istaagin wadooyinka biyaha lagu furay ee si toos ayayna sidoo kale u galeen gudaha degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena kooxdu waxa ay mar kale isku dayday inay godad waaweyn ay ka qodato mid ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo markaasi ciidamada militariga Soomaaliya ay haddana ay godadkii ay ugu daateen kooxda Al-Shabaab, iyadoona godad markaasi isku xiran oo 1 kilomitir ah ay kooxda markaasi ay ka qodatay deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaanba deegaankaasi ayaana sidoo kale waxaa gacanta ku hayo ciidamada militariga Soomaaliya. Duleedka magaalada Awdheegle ayayna haatan howlgallo kala duwan oo lagula sii dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee markaasi ciidamadu ay kasii wadaan. Awdheegle, Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole ayaana waxay kamid yihiin deegaanada buundooyinka leh, sidoo kalena laga ilaaliyo amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay markasta isku sii dayeysaa inay sii xoojiso amniga Muqdisho, iyadoona sidoo kale duleedka magaaladaasi la geeyay ciidamo fara badan. Ciidamada sida gaarka amniga magaalada Muqdisho sugayaana waxay yihiin ciidamada lagu magacaabo Boliis Militaro, kuwaasoo ah kuwa inta badan xaqiijiyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli waxaa sidoo kale dhinaca kala soconaya howlgallada ay ciidamadu ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo Shabeellada Hoose ee kooxdu markii horeba ay ku xooganayd, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay aagagaasi iyo sidoo kale goobahaasi kala duwan ciidamada militariga Soomaaliya oo iyaga markaasi ka saaray kooxda Al-Shabaab. Ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka sabri laayihiin deegaanada muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona weli lasii dagaalamayo ciidamada militariga ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa ayay waxay ku qaadeen fariisimo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda. Hase yeeshee ciidamadu si wadajir ayayna sidoo kale ugu hortageen weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay had iyo jeer markaasi isku dayeysay in ay ku qabsato, sidoo kalena ay kula wareegto deegaanada muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Horaantii sanadkan bisha Abriil ayay kooxdu mar waxay la wareegeen Awdheegle, Sabiidi Caanoole iyo sidoo kale Bariire oo dhammaantoodba ka mid ah deegaanada muhiimka istaraatiijiga. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya su-aalo ayay iska weydiisay arrintaasi, iyadoona ugu dambeyntii markaasi si toos ah u bilowday in si wadajir ah loo bilaabo howlgallo guud ee dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kaleeto dowladdu ay soo wada celisay dhammaan deegaanadii muhiimka ahaa ee istaraatiijiga, inkastoo kooxdu markaasi ay dhibaateeyeen deegaanadii ay markaasi horey u deganayeen dadka shacabka. Waxay gebi ahaanba ay horey u burburiyeen halka lagu magacaabo Bariire oo xaafadii ku yeelay, dhammaanba dhulka ayay dhigeen. Sidoo kaleetona kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaalo degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyana markaasi dhulka dhigtay. Shacabka gobolka Shabeellada Hoose ayaana markan waxay iyaga usoo jihaysteen in ay garab istaag ay u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Uganda oo iyaga si dardar leh markaas uga qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ciidamada dowladda wadanka Uganda ay ku waayeen askar markaasi ka barbar dagaalamaysa ciidamada militariga Soomaaliya. Inta loo gahay 16 askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Uganda ayaana sidoo kale ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqa kala duwan oo ay maanta ciidamadu ay ka wadaan duleedka degmada Afgooye kadib khasaarihii lixaadka lahaa ee maalinimadii shalay ahayd la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.